Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa guuleystaha asbuuca ee barnaamijka Kobci Aqoontaada ee adeega Xogmaal guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Fartuun Axmed Ismaaciil, kaasoo nasiib u heshay ama la guddoonsiiyey mobil iPhone. Barkhad Maxamuud Cismaan Dalmar oo ah madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa abaalmarintan guddoonsiiyey Fartuun Axmed Ismaaciil. Waxa uuna sheegay inay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto bixinta abaalmarinaha noocan oo kale ah si kor loogu qaado maskaxda iyo aqoonta dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taarikhdu tahay 23-ka Oktoobar, guulaystaha adeega Xogmaal, Marwo Fartuun Cabdisalaan, oo ah guulaystihii jimciyaashii lasoo dhaafay, waxay ku guulaysatay telefon iPhone ah. Sidoo kale macaamiisheeda waxaan ku dhiirigelinayaa inay adeega oo jimcaale ah inay ka qayb qaataan oo ay ku baratamaan oo ay si ay u helaan abaalmarin kala duwan sida taleefanno, laabtoobyo iyo lacago. Sidoo kale waxa weeye waxaa lagu kobcinayaa garaadka iyo aqoonta dhalinyarada iyo macaamiisha. Golis hadba waxay ku howlan tahay inay saami ku celiso macaamiisheeda.
Ugu dambayna, Fartuun Axmed Ismaaciil oo ah guulaystaha barnaamijka ee asbuuca ayaa u mahad celisay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Waxaan ahay Marwo Fartuun Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay guulaysta ka mida guulaystayaasha barnaamijka adeega Xogmaal ee su-aalaha Jimcaha. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay hadiyadan iPhone-ka aan maanta guddoomay. Waxaana Golis uga mahad celinayaa sida ay yacni wuxuuna ugu soo celinayso bulshadeeda. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin.
Su-aasha Jimcaha ka jawaab oo ku guulayso abaalmarino qaali ah sida smartphone, laptop, TV, khasaalad iyo abaalmarino kale. Waxaad jawaabta su-aasha ku soo gudbinaysaa adigoo isticmaalaya adeegga Xogmaal. Soo furo qaybta fariimaha moobilkaaga, kadibna ku qor jawaabta adigoo ka hormarinaya info. Waxaadna u dirtaa nambarka 333. Haddii uusan kuu furnayn adeegga Xogmaal, fadlan iska diiwaangeli adigoo ku qoraya qaybta fariimaha moobilkaaga REG ama reg, kadibna u dir nambarka 333.
Waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa faahfaahinta iyo qiimaha adeeggan. Si aad u hubisid isdiiwaangelinta adeeggan, qor haa, kadibna u dir 333. Mahadsanid, ka faa'idaysi wacan.
Golis Telecom.